Cutubyo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu soo xiray tababar. Cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe tababar ugu socday xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta loo soo xiray tababarka. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow, oo tababarka usoo xiray cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay dalkooda ugu adeegaan si daacadnimo iyo howlkarnimo leh.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii sagaalaad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadadaeed kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi ka sii socdo. Markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta sagaalaad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii laidin geliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono Mire aan ku faraxno iyo howl aan ku farxno aan ka sugayna Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arkaa haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan aad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helna haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen goobta aad tagtaan oo ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadowgaba inaydan fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen. Waajibaad ballaaran baa na sugahayo idinkii iyo intii idin la mid ah, kuwa korsada geli doonay, kuwii hore u galayba, aad iyo aad howl ballaaran baa na sugayso. Guutada sagaalaad gaar ahaan ragga ugu horreeya la sugaayo oo sidii roobkii loo sugayo waa idinka. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, nafurid, dadaal, dad xurayn, dal xurayn. Calaamadaha garbihiina ku xiran, calanka iyo calaamadda kale libaax ama shabeelka, waa inaad kaga dhabaysaan. Calanka inaad difaacdaan, libaaxna aad noqotaan. Nimaan libaax noqonin wax ma daafici karo. Calanka u dhimo, u dhaawac, libaaxna noqo. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 60aad, guutada sagaalaad, gobonnimo iyo guul. Waa mahadsantii.